Halkan waa Samakeen TV, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena subax. Qodobada aad ku maqli doontaan annaa idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona: Laascaanood saacad walba waxaa ka dhici karaya dagaal, shacabka oo kacay, saraakiisha Somaliland ee ka soo jeeda Sool oo xilalka iska casilay, xogta dagaalka la filayo in uu dhex maro ciidanka Somaliland ee Laascaanood xoogga ku jooga iyo dhalinyarada hubka qaatay. Kacdoonka Laascaanood ka socda waxa uu noqday mid aan la celin karaynin, shacabkuna waxay calanka Soomaaliya iyo midka Khaatumo State ka dhex taagayaan waddada weyn iyo sidoo kale magaalada Laascaanood dhex bartamaheeda. Ciidanka Somaliland waxay isku dayaan inay xabad ka hortagaan, balse kacdoonku ma ahan mid xabad looga hortegi karo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ilaa iyo iminka, iyada oo ciidan tirabeel ah ay bannaanka magaalada ay isku aruursanayaan, saacad walbana waxaa cabsi laga qabaa in uu dagaal dhex maro ciidanka iyo shacabka caraysan ee hubka qaatay. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Saciid Cabdulaahi Deni oo gasa kala baxay seeftiisa dagaalka siyaasadeed, Puntland oo wakhti horeba bilowday khilaafka siyaasadeed, sirta diidmada Deni ee warmurtiyeedkii Muqdisho laga soo saaray. Laba qodob ayuu Deni diiday, maxay yihiin? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kalena Lafta Gareen iyo Deni oo kulan ku dhex maray Muqdisho, maxay ku heshiiyeen? Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey labada hogaamiye is aragooda. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee Muqdisho oo la ogaaday. Waxa uu maanta booqan doonaa xerooyinka ciidanka ee uu madaxweynihii hore dhisay ee Farmaajo. Xerooyinka uu booqan doono waxaa qayb ka noqon doonta xerada ee Turkisom ee Muqdisho, iyadoo uu la kulmi doono saraakiisha iyo ciidan loo diyaariyey inuu khudbad ka horjeediyo. Waxaana sidoo kale xogaha ay sheegayaan in uu booqan doono xiro loo diyaariyey ciidan loo qaadi doono dhowaan dalka Jabuuti, kuwaasoo maalgelinayso dowladda Imaaraadka. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho ma waxa uu yimid inuu qorshaha Imaaraadka fuliyo? Xoga iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sirta sheegaysa inuu Geele u shaqaynayo Imaaraadka ayaad idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan, balse marka hore muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsiiyey, channelkana rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Laascaanood waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah. Waxa ay shacabka muujinayaan dareenkooda iyaga oo diidma kala hortegaya madaxweyne Muuse Biixi iyo hoggaankiisa. Wakhtiga Muuse Biixi gabaabsi ayuu sii marayaa, isagoo 2 sano muddo ah ku darsaday muddada uu Somaliland maamulayo. Waxa uuna sameynayaa doorasho gacan kurimis ah, isaga oo wada inuu doorasho qasab ah uu markaasi Somaliland geyigeeda gebi ahaanba uu markaa uu ka qabto. Haddaba iyada oo taas uu la ciirciirayo, waxaa loogu sii daray kacdoonka ka soconaya gobolka Sool. Saraakiil iyo sidoo kale agaasimayaal Muuse Biixi uu xilal ku tixay ayaa darajooyinkoodii waxa ay ka doorbideen in ay shacabkooda dareenka muujinaya ay la saf noqdaan. Waxa ayna noqonaysaa dareenkan mid kala caddayn doonto waayaha Sool iyo Sanaag iyo Ceen ayayna noqon doontaa. Kacdoonkuna waxa uu muuqdaa mid sii fidaya. Shacabku waxa ay saacad waliba dareenkoodu uu noqonayaa mid guryaha ay ka soo baxayaan. Ganacsiga iyo iskuullada waxbarashada ayaa gebi ahaanba maalintii shanaad ee markaa xiran. Waxa ayna Laascaanood qarka u saaran tahay in uu dagaal isku bedelo, waa haddii ay Somaliland joojinin xabadaha ay shacabka la hortegayso. Maamulka Somaliland mas-uuliyiin u hadlay ayaa sheegay inay magta dadkii rasaasta ciidanka Somaliland ay gameen ku dhintay, kuwii ku dhaawacmana ay caafimaad u raadin doonaan, kuwii dhintana ay diyadooda ay bixin doonaan. Somaliland ayaana gebi ahaanba amar ka soo saartay shirkadaha isgaarsiinta ee internetka in ay gebi ahaanba markaa albaabada iskugu dhuftaan.
wax qad ama internetna aysan ka shaqayn magaalada Laascaanood. Ujeedka Somaliland ayaa ah in aan la ogaan xogta Laascaanood ka dhaceysa. Waa dareenkii shacabka oo cirka sii maraya. Somaliland waxay u muuqataa in ay waddo walba ay ku celin karto inaan la ogaan xogta, sidoo kalena ay dareenka shacabka ay awood u isticmaalayso si ay u joojiso, balse dareenkan ayaa u muuqda mid markaa faraha ka sii baxaya. Somalilandna waxay u noqon doontaa mid labada dhinac u kala ridi doonta. Muuse Biixi ayaa markaa la dhibaatoonayay dhibaatada kaga imaanaysa mucaaradka xisbiyada, balse waxa ay ugu sii daraysaa waayihiisa doorashada uu ku jiro iyo ololihiisa in Somaliland ay laba dhinac ay kala noqonayso. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Ceen ayaana laga baqdin qabaa inay gacanta Somaliland ay ka baxdo, waxaana suurtagelin kartaa sida ay Somaliland u maareyn karayso dhacdada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaysay. Ciidankii ugu badnaa ayaana markaa ka soo goosanaya dhanka Somaliland, waxaana bannaanka magaalada Laascaanood lagu arkayay saraakiil iyo askar ciidanka Somaliland ahaa oo gebi ahaanba dareyskii ciidanka Somaliland iyo darajooyinkoodiiba iska xooraya. Waxa ayna shacabka la qaybsanayaan dareenka, waxaana Laascaanood dareenkan uu imaaday kadib markii aqoon-yahanada waxgaradka magaalada ay markaa la dilayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxba kama qaban dilka ee markaa loo geysanaya waxgaradka ee Laascaanood ku dhaqnaa, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in ay markaa dagaal isku ama uu dagaal u rogto kacdoonka shacabka ka soo bilowday ee markaa dibadbaxyadu ahaa. Balse ciidanka Somaliland ayaa magaalada la soo gala hubkoodii, waxa ayna la dhacayeen shacabka iyo guryahooda, waxaana ciidanku ay markaa rasaastu ay ku dileen dadyo tiro beel ah, waxaana Somaliland ayna sheegtay inay shacabkaa dhintana ay diyadooda bixinayso. Xogaha iyo wixii ku soo kornana akhbaareedkeena dambe ayaad kaga bogonaysaan, balse Laascaanood waxay u muuqataa kacdoonkan mid aan la joojin karaynin. Somaliland waxay isku dayeysaa in awood ay kala hortagto. Dhanka kalena waxaa la soo gebagabeeyey shirkii Muqdisho ugu socday madasha wadatashiga qaran, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray laba qodob oo ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland gebi ahaanbuu iska diiday. Qodobada ayaana ka dhignaa awoodda maamul goboleedyada iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya awoodaha kala caddeynaya. Deni ayaana diidan inuu gebi ahaanba ka tanaasulo awoodda Puntland ee imika ee heerka federaal marka loo eego, waxayna ka mid tahay Puntland maamulada ugu awoodda badan marka heer federaal la yimaado, waxaana dowladda federaalka ay tallaabo kaga horeysaa go'aamada la gaarayo, iyadoo aynu ogeyn doorashadii madaxweyne Farmaajo loogu guuleysanayay inay Puntland qayb ka ahayd kuwii ugu waaweynaa ee go'aamadii federaalka gebi ahaanba iska diiday. Puntlandna waxa ay noqonaysaa mid kale haddii ay ogolaan lahayd warmurtiyeedka ka soo baxay qodobadii awoodda kala cadeynaysay in Puntland awooddeeda mid ka mida awoodaha ugu waaweynaa ay ka tanaasulaheyd. Saciid Cabdulaahi Deni oo waayihii ugu dambeeyey ee Puntland ku jira waxa uu markaa baadigoobayaa inuu muddo hal sano ah markaa ku darsado, iyadoo ay socdaan qabaqaaba ah inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, balse saansaanteeda ma muuqato markay giya Puntland la joogo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana bilaabaya qorshe uu markaa ku mucaaradayo madaxweynaha iminka jooga Soomaaliya ee Xasan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa markan Muqdisho ku yeelanaya wadahadalo, iyagoo doonaya inay samaystaan isbaheysi ka dhan ah dowladda federaalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana markaa doonaya inuu muddo hal sana ku darsado, isaga oo wada qabaqaaba doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Puntland, iyadoo gobollada qaar ay gacanta Puntland ka maqan yihiin. Waxaana qayb ka ah gobollada uu doonayo inuu doorasho ku qabto gobollada laisku yiraahdo Sool, Sanaag iyo Ceen oo markaa kacdoon uu ka taagan yahay. Maamulka Somaliland ayaana gebi ahaanba inta badan gacanta ku haya.
Laftagareen dhankiisa isagana waxa uu wajahayaa dagaal dhanka dowladda federaalka kaga imaanaya, waxaana magaalada Baydhabo shaqaaqo ka dhacday ay markaa ay ku dhinteen dadyo qaara, waxaana ciidanka ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeedna ay markaa ka hortegayaan ciidamo la sheegaya in ay qayb ka yihiin badbaadada Koonfur Galbeed, kuwa loogu magacdaray, kuwaasoo ka soo horjeeda muddada halka sane uu madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu ku darsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markaa diidmo kala hortagtay muddada halka sane ee Laftagareen uu ku darsaday. Lafta ayaa laftiisa markaa la imaaday qorshe ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna markaasi heshiis saaxiibtinimo la gaaray Saciid Cabdulaahi Deni oo laftiisa isaguna markaa doonaya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa iyaguna ku darsaday muddo hal sana, balse Cabdicasiis Laftagareen ayaa kaga duwan maamuladaas ayaaba wax cadaadis aan la kulmeyn marka laga tago Jubbaland oo horaanba ee maamulka gobolka Gedo aan gacanta ku weyn ilaa iminkana doonaysa sidii gacanta loogu soo gelin lahaa. Balse madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya in ay maamulka ama awoodda gobolka Gedo ay kula korkortamaan madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo muddo hal sana ah ku darsaday. Awoodda maamulka gobolka Gedana waxaa gacanta ku hesha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidanka ammaanka iyo saraakiisha gacanta ku hesha dowladda, waxaana Mahad Salaad uu qayb ka ah saraakiisha ugu sareysa ee dowladda federaalka u qaabilsan awoodda maamulka gobolka Gedo. Waxa uu booqasho ku tegay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo, waxa uuna la soo kulmay saraakiisha dowladda ee gobolka Gedo u qaabilsan, waxuuna heshiis uu la soo saxiixday ay xogaha qaar sheegayaan in aan wax cilaaqaad ah lala sameyn karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan in maamulka gobolka Gedo lagu soo wareejiyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaa booqasho rasmi ah ku jooga Soomaaliya. Waxa uu subaxnimadan booqan doonaa xerada Turkisom oo ciidanka Turkiga ay ku tababaraan Soomaaliya, kuwaasoo qaybka ciidanka ugu tabarta, ciidanka ugu tayada sareeya marka loo eego ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa loo diyaariyey ciidamo carbiyeysan oo soo dhoweynaya, kuwaasoo uu markaa salaanta markuu ka qaatana dabadeed uu khudbad u jeedin doono. Waxa uuna dardaarankiisa daaran yahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay horaan u sheegtay in dagaalka Al-Shabaab uu ka go'an yahay in ay guul ay ka gaarto. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqan doona ciidan loo diyaariyey in loo qaadi doono dalka Jabuuti, kuwaas oo ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka. Tirada ilaa iyo imika ma cadda, balse xogaha qaar ayaa sheegaya in ay 4000 oo dhalinyaro ah ay gaarayaan, iyada oo muddadii 6da bilood ee dowladdu ay jirtay la qoray, iyada oo ciidankaasna ay qayb ka noqon doonaan ciidanka ugu tayada sareysa. Sidaan oo kalena dowladdii hore ayaa ciidan 5000 gaaraya dalka Eritrea u dirtay, waxaana ciidanka maalgelinaya dowladda Qatar. Tani ayaa ka dhigan in Qatar booskeeda ay bedelayso Imaaraadka, tiradii oo kalena ay markan Jabuuti loo qaadayo. Qorshahan Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya inuu markaa Soomaaliya kaga awaal sheegto marka loo eego tirada iyo tayada ciidanka tababarada dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhanka ciidanka, marka loo eego tiradaas oo dalka Jabuuti aysan ku jirin marka loo eego tirada ciidanka awoodda badan ee militariga. Waxaana Jabuuti ay qayb ka tahay ciidamada booliiska oo keliya in ay markaa tababar u tagaan dalka Jabuuti. Guud ahaana inta ayaan jeclahay inaan ku afmeero barnaamij wareedkeena.